Garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed. Halkan baan ka salaamaya. Baryahan ma soo hadal, kamaan hadal waxaa dhacaya. Waan ku dhiga barjoobi dhegahayagii baa Laas Caanood, Laas Caanood, madaxaana qarxay. Laakiin waxyaabo badan oo cashar ah ayaan ka bartay, asaan ka barannay waxaa ka dhacaya Laascaanood. Waxaan la hadlayaa anuu lama hadlo shimbir waaqwaaqlaha meelaha kasoo qayliya iyo islaan islaan u jawaabta iyo oday oday u jawaaba. I don't like it. Waxaa kama hela anugu. Waxaan u jawaabayaa walaalkay Madaxweyne Xasan ayaan la hadlayaa. Xasan Sheekhow, maanta waxaa tahay madaxweynihii mar labaad kusoo noqday ee u horreeyey ee Soomaaliyeed. Ku loo kordhiyo waa la arki jiray, laakiin madaxweyne soo noqda lama arag. Waana sharaf baad ku leedahay, waana kuuga hambalyaynayaa. Nin waxaa tahay Irir Samaale ah oo walaalkay ah. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa dhiigga ummadda kale ku jira ilaa inuu ku geliyo. Walaalkaa waxaa jooga oo madaxweyne kala ah Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa jooga walaalkaa oo isna kula Irir Samaale ah, laba nin oo Irir Samaale ah, laba wadanka kala madaxweyne ah. Adiga Ismaaciilba waxaad leeyahay walaalkiin weeyaan. Intaad caawin lahaydeen iyaa adigoo kalba miskiin. Hadda xalay anoo hadalkaaga markaan dhegaystay jimcahan iyo jimcihii horeba aad baan uga yaabay. Xasanow, Xasanow, waxaad tidhi dhakhtar qof daweynayaa la toogtay yaa tidhi intaad saa isku soo kala goday ood warqad ka akhriyeysay. Waxaan ku idhi, Xasanow walaalo, ma adaa u naxa dhakhtaro? Aaway Qamar Cadow, aaway brofesorkii Cadow seedigayey Hudheel Shaamo lagu dilay? Aaway wariyaashii Soomaaliyeed? Aaway aqoon-yahankii Soomaaliyeed? Muqdishaa qabta. Waxa la yidhi baad leedahay, waxa la yidhi annagu kuwii caddaan saa loo dilay ee lagu googooyey Xamar gudaheeda, aqoon-yahanadii yaanu indhaha ku haynaa oo dhiiggayga iyo qalbiga ka baxaya. Cadow walaashay Sahrow qabay, Qamarna adduunkaaba laga yaqaano gabadh daray hayd. Meesha mutacalimiintii ka soo baxay jaamacadda iyo macalimiintii saa loogu afrogay god qura ayaad maanta leedahay. Intaad masaajid tagteed istraa soo cibaadayso ayaad halkii hanjabad ka soo dirtaa adigoo uu ka dhacayo madfaco aqalkaaga dhexdiisa, oo maalintuu ay ku yimaadeen Ismaaciil Cumar iyo Aabi kugu yimaadeen shirka madaafiicda ka dhacaysay madaxtooyada. Aaway adduunyada taariikhdii Soomaaliyeed? Galaal waa tii lagu dilay Xamar dhexdeeda. Waan miyaanad xishoonayn, Xasan Sheekhow, markaad intaad walaal soo fadhiisato aad leedahay caruur baa la xasuuqaya, caruur baa la laynaya, caruur baa la dilaya? Waar xisho, Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, xisho walaalo. Waxa kaloon la hadlaya halkan kala hadlayaa inanka dheer ee ra-iisul wasaaraha ah. Intaad lacag baan ururinayaa u ururinayaa Turkiga tidhi ayaa la yidhi ka hadaleen lagu yidhi Somaliland. Somaliland kaaga baahna hadal inanka dheero. Adiga qudhadan laguma ogola inaad ra'iisul wasaare noqoto oo la yidhi xuquuq waxaa u lahaa nin ma jeerteena, maxaa loo sinaya ninka Ogaadeen? Waryaa, Dhulbahanta waa Somaliland, qaridaduna waa Somaliland, farxadduna waa Somaliland. Nin walowba hoostaada eeg darxiga ka dhex socda. Xasan Sheekhow, xishoo baan ku leeyahay. Mar dambana khudbad damboo jimce ha ku soo darin Somaliland, biliis baan ku baryayaa. Waa ayo waxaa la yidhi ceebtaada mooskaaga taal maxaa magana kuugey? Adigaa firdhadkii iyo balanbalkii Al-Shabaab eryanaya oo ilaa Jubbada sare kood ka soo riday, ilaa Jubbo hoose kood ka soo riday, iyaa doonaya inay halkaa soo fadhiistaan ay ka dhigtaan saldhig. Waanad ogoshahay. Jabuuti halkaa ka gelayaan, Etoobiya halkaa ka gelayaan. Waar waa la iska celinayaa. Aduse maanta inaad tiraa ha taabanina Iyagu maxay ugu dhuumaalaysanayaan caruuraha? Caruuraha maxay ugu dhuumaalaysanayaan? Maxaa soo geliyey Al-Shabaab? Een markhaataad ka tahay, Maraykankii baa ka hadlaya, adduunka oo dhan baa ka hadlaya. Lacagaa looga soo diraa Canada, Maraykanka, adduunka oo dhan baa lagu ashkateeyo, gacanta ku haya macal kuwii Canada, macal kuwii Maraykanka joogay ee lacagaha dirayay. Yaa bahalka nacaska ah ee candhada weyn leh, Xidigna dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti ayaa isagana abaalkiisa marinaysa. Isaga laba hadli maayo, waaba hunguri Al-Shabaab lacag u qaad. Xidig isaga gacantiisu maanta gacanta waxba kuma hayo, isaga iyo isqoolka isgeeyey oo isdilay kaasi. Ilaahayna kuma naxariisto Xidigow. Waa ninka intuu halkaa tegey waddan degan lacag u qaaday si uu lagu burburiyo, gacantana lagu haya, waxba kuula hadli maayo adiga. Waxa kaloon la hadlayaa inanka jaarka yaga cas, yaa Cagjar, Cagjarow, cagaha iyo dabadaa ku go-an, adoon awood lahayn oo kordisha oo waddankaagii lagugu xukumo oo eeriboorka Jigjiga lagu dilaya dadkaagii oonad hadli karin oo dumarka hoogayay ba'ayad ka haya Jigjiga aan dhigahayga ku maqallo ayaad maanta usoo dhigatay halkii kuugu xigtay jaarkaagii. Laakiin macalasaf nimanka maanta meesha ka taliyaa waa niman dira. Markaa adigaa jeel ku dambayn, markaa kii kaleba afka ka laydhinayo Cabdi Ili, adna waa lagugu geyn. Ninkiina soo laacaa nagama faa'iido, Ilaahay baa samada ka toogta, waayo daacad baanay. Muuse waan ka cadhooday oo waan dudayay maalintuu soo daayey calaamadii iyo ciidamadii uu ka soo daayey halkaasi oy bale kastaaba soo raacday, waan cadhooday. Laakiin cadhadii maanta waxa aan kasii iiga sii daran Xasan Sheekh oo gurigiisii seexan karila oo hodheelkii ku dheganaa la qarxinayo oo maatidii iyo sida loo aasayo iska ragooyin ayaa ka hadlaya. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhow, ammaanna sii oo ammaan dalka sii, waxba ha noo tarin. Aqoonsi Ilaahay baana aqoonsaday, laakiin aflagaada madaxweynihii baa yidhi kuwii xanuunsanayna madaxweyne anaga nomatid, annaga madaxweyne iyagu waa Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne Soomaaliyeed ah, isagu guud buu inaga xukumaaba, adigana ku madaxweyne ah iyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Aflagaada markaasi jimcaad tukanaysaa, Ilaahay baad hortaagan tahay, daacadaad kusoo daacaysa Somaliland. Xasan Sheekhow ka daa, waan ku baryayaa, ka daa. Ilaahay cuqub kuu ridaya, halkaad joogtaa gubanaysa. Al-Shabaabkaad ka soo iriday Muqdisho ayaa halkaa timid oo doonayaan inay samaystaan balaaso ay ka dagaalamaan oo ay ka galaan jaararka. Waanu iska tarbiibinaynaa, waa la iska celinayaa, dowladda isugu tegaya. Aflagaadadana ha laga daayo, ha laga daayo madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelana iyo Khadar Sharaf, aflagaadada ha laga daayo. Waa marwo wanaagsan oo raganimo leh, ha laga daayo caydiyo fadeexadana. Macaaradkaygana waxaan leeyahay, inaga wax naga dhexeeyaan, inagaa isku reer Jabuutiya, lugtana ma tihid, laankana ma tihid. Adiga maxaa kuu geystay? Maxaad ugu xoqani? Haddaad jabad samaysanayso samayso, waa macaaradka Jabuutiyo. Haddaad cararayso carcarar, laakiin ha ku xidhanin dad aan waxay nimaan kuu raraynin inuu kuu furin, nimaan kuu furaynin inuu kuu rarin baa la yidhahaa. Marka aad baan idiin salaamayaa dhammaanba shicibka reer Somaliland, waan dhunkanayaa guul iyo gobonnimo. Maantana kol haddii xuduudkii inta laga qaaday Cagjar lasoo dhigay, ciidada axmaarihii lasoo dhigay, maasha Allah, oo xaggan ka xidha, xaggan ka xidha, ya news wanaagsanba waad maqli doontaan insha Allah bismillahi kariim. Aniguna ma yihin naag ama naagaha la hadasha ama waxaan la hadasha, waxaan ahay gabadh mujaahidada oo dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuutiba labadaba dhiiggee dheecaan ku leh. Xasan Sheekh baanan maanta meesha usoo galay iyo ninkaa xuna ra-iisul wasaaraha ah ee kusoo daacaya kii oon isagaba loo ogolayn meesha. Muuse halkaa ka hay iyo Jenaraal Taani. Taani waa nin geesi, geesi raganimo badan oo turaale, aabbo wanaagsan, laakiin ma aha ma maqashay intaa dagaalku socdo inan baa la kufsaday. Xamarna markay sidaa u galaan ayay kufsi aabood ku naaraan hablaha. Annagase waxbaa la kufsaday iyo ninbasan la googooyo iyo waxaa maqli maysid. Marka Ilaahayna waxaan leeyahay dhibaatada ha inaga qabto.
Ilaahayna guul wadanka Soomaaliyeed meel kastay joogtaba Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo. Ilaahay fidmada wada haynaga qabto. Waanan idin salaamayaa. Ya heesta Nimca Degan ayaan idigaga tegayaa. Waa geesigii. Guul baan idin rajeynayaa, guul, guul, guul. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobolimaadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobolimaadu tahay wuu